Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Barasha Online. Waxaan halkan ku qaadan doonaa seminar kooban oo ku saabsan sida aad u qoran karto CV awood leh, kuna ogolaanaya in cidda aad u geyso ee aad shaqada ka rabto in ay aqbasho CV-gaada, islamarkaana wax badan ay ka akhriso, dibna ay kula soo xiriiri karto. CV qurux badan oo professional oo aad diyaarsato waxay kaa caawin kartaa in cidda aad shaqada u doonanayso ay ku dhiirigeliso in ay dib kula soo xiriirto. Haddaba seminarkeena kooban waxaan ku qaadan doonaa sidee loo diyaariyaa CV powerful oo awood leh oo professional ah. Haddaba hore ayaan usii galaynaa mowduuceena maanta. Marka aan dhameyno mowduuceena, insha Allah, waxaa awoodi doontaa inaad fahanto waxa uu ka kooban yahay CV waxgal ah ama waxtar leh, sidoo kaleeto inaad qoran karto, islamarkaana aad wax ka babedeli karto CV-gaada. Sidoo kaleeto waxaa baran doontaa noocyada kala duwan ee CV-ga. Qeybaha dambena waxaa ku sharxi doonaa shanta website ee ugu caansan ee qaab free aad uga sameyn karto CV qurux badan. Haddaba faa'iidooyinka uu ku leeyahay in aad tababarkani daawato ilaa qeybihiisi dambena aad ka faa'iideysato waxaa ka mid ah in aad kalsooni buuxda aad ku heli doonto marka aad diyaarinayso CV-gaada, iyo inaad sidoo kaleeto marka aad u diyaar garoobeyso interviewga. Inkastoo mowduuc dambe aad ka dhigan doono, haddana qeyb ka mid ah waa soo qaadan doonaa. Sidoo kaleeto inaad fahanto baahiyaha qofka aad shaqada u doonanayso iyo qaabka aad kula xiriiri karto, xirfadaha wada xiriirka iyo khibradaada in aad ku, maxaa la yirahdaa, ku koobto CV-ga aad diyaarinayso, adigoo oo daboolaya baahiyaha qofka aad shaqada u doonanayso. Ugu dambeyn waxaad practice ku sameyn doonaa oo isla arki doonaa qaabka aad usoo bandhigi karto nafsadaada ama aad uga iibin karto qofka aad shaqada u doonanayso, haddii uu yahay shakhsi iyo haddii uu yahay company intaba. Ku soo dhawaada mowduuceena maanta. What is CV or resume? Sida caadiga waxaa jiro laba eray oo loo isticmaalo CV. CV horta muxuu yahay af Soomaali ahaan? Af Soomaali waxaa la yihahdaa waa warqadda qoran ee ku qoran yihiin xogta shakhsiga, aqoontiisa, khibradiisa iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa laba eray oo isku mid ah ama laba macno mararka qaar kale leh, oo ah CV iyo resume. Labada ereyba qaabka loo kala isticmaalo iyo noocyadooda waan sharxi doonaa. Ha yeeshee CV-ga waxaa leenahay waxaa keena ama bixiya qofka shaqadoonka ah, waxaana guddooma ama qaata qofka shaqada iska leh ama milkiilaha ama ciddii u xil saartay, haddii ay noqon lahayd waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo waxyaabaha la midka ah. What is CV haddaba? CV muxuu yahay? CV waxaan leenahay waa short written description of your education. Waa qoraal gaaban ama oo kooban oo qeexaya waxbarashadaada, qualificationska ama shahaadooyinkii iyo aqoonsiyada aad haysatid, shaqooyinkii hore aad usoo qabatay. Mararka qaar waxaa ku jira shakhsiyadda qofka iyo waxyaabaha uu xiiseeya. Haddaba documentigaas oo aad u dirto qofka loo shaqeeyaha ah marka aad isku dayeyso inaad shaqo hesho. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaan leenahay waa short written description of your education, qualification, previous jobs, sometimes also your personal interests, which you send it an employer when you are trying to get a job. Waa warqad kooban ama documenti kooban oo aad u dirto oo ay ku xusan yihiin ama ay ku kooban yihiin waxbarashadaadii, shahaadooyinka aad haysato, shaqooyinka aad hore usoo qabatay. Mararka qaar waxaa ku jira qofka shakhsiyadiisa waxyaabo quseeya, iyadoo aan lagu talax tegeynin shakhsiyadda qofka, gudaha aan loo geli doonin, iyo waxyaabaha qofka uu xiiseeyo, si ay shirkadda u ogaato shaqadani uu qofka dalbanayo ma yahay qof xiiseynayo iyo in kale. Sidoo kaleeto documentiga waxaan dhahna waxaa dira qofka shaqadoonka ah, waxaana loo diraa cidda shaqada uu ka dalbanayo, company iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan rajeynaya inaan isla fahanay CV waxa uu yahay. Marka aad joogto Maraykanka, curriculum vitae waxa la yirahdo ama CV waxa la yirahdo is mostly used when applying academic teaching jobs. CV waxaa la isticmaalaa marka la apply gareynayo ama marka la dalbanayo shaqooyinka la xiriira waxbarashada ayaa ereygaas CV la isticmaalaa. Sidoo kaleeto resume-na waxaa loo isticmaalaa shaqooyinka kaleeto sida businesska, caafimaadka iyo shaqooyinka la xiriira. Marka waxaan leenahay Maraykan marka aad joogto, haddii aad codsi shaqo qoranayso, Waa inaad ku qortaa CV si loo aqbalo dukumentigaada shaqada. Resume maxaa la yirahdaa haddaba? Resume waxaa leenahay waxba kuma duwano ama kagama duwano CV, laakiin wuu ka kooban yahay ama wuu ka gaaban yahay marka loo eego inta qoraalka ee lagu qorayo documentiga ama warqadaha inta lagu qorayo. Marka waxaa leenahay resume is very brief document, waa documenti aad u kooban, representing, waxaanu soo bandhigaya ama uu muujinayaa, at your key skills and main achievement. Badanaa waxaa lagu qoraa xirfadaha ugu muhiimsan aad leedahay iyo waxyaabihii aad ku guuleysatay noloshaada, haddii ahaa lahayd shaqo iyo waxyaabo kale, guulo kale aad gaartay. Sidoo kaleeto resumeska badanaa wuxa uu focus ka saaraa ama uu diiradda saaraa shaqada, khibradda shaqo qofka uu leeyahay iyo xirfadaha keliya. Marka resumeka waa uu ka gaaban yahay marka loo eego waxa la yidhaahdo CV-ga. Resume should not be longer than one page. Resumeka ma ka badan kara ama aada ugama badno hal page. Ugu badnaan laba page waa laga dhigi karaa, laakiin badanaa waxaa lagu soo koobaa oo ku qurux badan yahay hal page. Marka la apply gareynayo shaqooyinka, waxyaabaha la xiriira waxbarashadana laguma qoro resume ee waxaa lagu qoraa CV. Waa laba terminology ama laba eray oo isku macno ah, balse laba shaqo ama shaqooyin kala duwan loo isticmaalo resume. Sidoo kale waxaan leenahay marka aad joogto Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Africa, Asia iyo wadamo kalo, qaarado kaleeto, waxaa badanaa la adeegsadaa waxa la yidhaahdo curriculum vitae ama waxa la yidhaahdo CV ayaa la adeegsadaa. Marka waxaan leenahay employers may expect, dadka loo shaqeeya waxay rajeynayaan inay helaan CV, inay helaan halkii ay ka heli lahaayeen resume. Marka badanaa waxaa lagula talinaa dukumentiyada aad qoraysid inta badan inaad isticmaasho ereyga CV, inaad isticmaasho halkaad isticmaal lahayd resume. Ka soco types of CV, noocyada CV-ga. CV-ga sida caadiga waxaan dhahnay waa dukumentiga qofka shaqadoonka uu qorto, loona qorto kambaniga shaqada laga dalbanayo. Marka waxaa jiro saddex nooc oo CV ah ayaa jiro. Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa, there are, waxaa jira, mainly three types of CV, saddex nooc oo CV ayaa jiro. Kan koowaad waxaa la yidhaahdaa chronological CV. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa functional or skill based CV. Midka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa combination CV. Chronological CV. Chronological CV waxaan leenahay waa CV ugu caansan ee la isticmaalo. Sidoo kaleeto chronological CV waxaa doorbida ama mar walba daneeya dadka loo shaqeeyaasha ama employerska dadka loo yaqaano. Sababtay u doorbidayaan waxay tahay waxaa ku qoran taariikhdii qofka, macnaha shaqadoonka ah, taariikhdiisa waxbarashadiisa, iyada oo qaab macnaha la qaabeeyey looguna hormariyey. Sidoo kale taariikhda waxbarashadiisa iyo taariikhda uu soo shaqeeyay ayaa ku jirto. Sidoo kaleeto waxyaabaha uu ku fiican yahay CV-gan waxaa ka mid ah waxaa loogu horumarsiinaa shaqadii ugu dambeysay qofka uu soo qabtay, shaqadii kasii horeysay, midii kasii horeysay. Sidoo kale waxbarashada waxaa loogu horumarsiinaa waxbarashadii ugu horeysay, waxbarashadii ugu dambeysay ee qofkii uu soo qaatay. Haddii uu master yahay, master ayaa la qorayaa, bachelorkii la qoraa, dibloomooyinkii, CV, shahaadooyin kale uu haystay, sidaas ayay isku raacayaan. Marka aad ayuu macnaha u qurux badan yahay, badanaana waa mid kale isticmaalo inta ugu badan. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa functional or skill based CV. Sida ka muuqato ciwaankaba, CV-gan waxa uu diiradda saaraa ama uu focuska saaraa xirfad ama xirfadaha. Badanaan waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhahdaa, dadka ardayda markaas jaamacadaha kasoo baxay ee kusoo biirayo, kuwa internship ku shaqeeya, kuwa volunteer ku shaqeeya iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxaan leenahay functional CV waaye, waa CV la xiriira shaqooyinka. Used, waxaa loo isticmaala, in situation, xaaladaha, where specific skills or accomplishment gained through experience or academic qualifications will demonstrate your competence. Badanaa CV-gan waxa uu diiradda saaraa ama uu xoogga saaraa waxyaabaha la xiriira shaqooyinka qofka, waxyaaba uu ku guuleystay, khibradda, waxbarashadiisa, qualificationska ayuu badanaa diiradda saaraa. Sidoo kale CV-gan waxaa leeyahay your skill should be listed in order of their importance. Sidoo kale maadaama uu yahay mid khibradda iyo skillka diiradda saarayo, waxaa lagula talinaya ama aada u wanaagsan inaad list ama aada tixdo xirfadahaada, sida ay u kala fiican yihiin, sida ay u kala mudan yihiin, sida ay shirkaddan u xiiseynayso inaad u kala Aad usoo qorto, usoo kala hormariso. Skill based CV. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa combination CV. Combination, sida ciwaan ka muuqataba, waa isku dar ama waxyaabo la isku daray. Waa labadii CV aan soo qaadanay ee kala ah chronological CV iyo skill based CV, labadii oo lasoo koobay ayaa CV-gan uu ka kooban yahay. Marka chronological CV waa both combination CV waxaan leenahay waa as follows: both chronological and functional format. Waa labadii CV aan soo qaadan ayuu ka kooban yahay. Waxa uuna ka dhigayaa mid ballaaran CV-gaada. Tusaale ahaan, badanaan waxaa ka faa'iideysta dadka, maxaa la yiraahdaa, shaqooyinka badan soo qaatay ee xirfado badan leh, kuwaasoo shaqooyinkooda ama xirfadahooda ee badanaa isbebedelaan ayaa iyaduna loogu talagalay. Saas ayaan kusoo koobaynaa qeybtii sharaxaadda CV-ga iyo sida uu yahay. Balse markaan waxaan isla eegi doonaa shanta website ee ugu quruxda badan ama ugu macnaha freega ah ee ku suuro gelinaya inaad ka samaysato CV qaab free ah. Haddaba isla fiirino website-ka. Waxaan tegaynaa shanta website. Waxaan tegaynaa Google Chrome-ka. Waxaan ku qoraynaa magacyada CV-yada, website-yada aan CV-ga ka heli karno. Website-yada CV-yada laga heli karo waxaa ka mid ah, aan dhahnay, resume.com. Resume.com ayaa ka mid ah. Resume.com ayaa Google ku qoraynaa, halkaas ayaa ka raadineynaa resume.com. Hore ayaan u raadiyey. Resume.com ayaa ku dhufanaynaa. Marka aan ku dhufano, wuxuu noo soo saarayaa website-ka ayaa tagaynaa. Website-ka markaan tagno, website-kaas sidaa ujeeda, resume waa kaasa, noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Waa kaasa resume-ka. Wuxuu ku siinayaa templateska ama sample-o kala duwan oo CV ah. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa sample-o kala duwan oo cover letter ah. Halkaas ayaad ka sameysan kartaa CV qurux badan. Marka ugu horeysa wuxuu ku leeyahay sign out ama halkaas ayaa account ka sameysanaysaa. Marka account sameysato kadib, wuxuu ku ogolaanayaa account sameysiga. Wax dhib badan ma ahan. Account ayaa ku dhufanaysaa, kadib waxaa gelinaysaa Gmailkaada oo keliya. Automatic wuxuu kuu soo bixin doonaa, maxaa la yidhaahdaa, CV-ga. Waa buubuuxinay xogtaadii soo sheegnay, magacaadii, telefonkaadii, waxyaabahaas ayaa ku buubuuxinay. CV-ga labaad ama website-ka labaad ee, maxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa Resume Cat ayaa loo yaqaanaa. Waa Resume Cat ayaa loo yaqaanaa. Resume Cat ayaa loo yaqaanaa website-ka labaad ee aan ka raadineyno waxaa loo yaqaano noo dhisayo free resume. Resume Cat waa kana. Resume Cat ayaa la yidhaahdaa. Waa Resume Cat. Isagana waa website kaleeto oo noo ogolaanaya inaan qaab free oo dhisno. Tusaalahaan kan halkan oo kale waa kana, kan oo kale sample waaye, maraa isku dayay. Marka halkaas ayaa ku qoreysaa CV-gaada, sawir ayaa saari kartaa, profilekaada, magacaada, telefonkaada, xogtaada oo dhammaystiran halkan ayaa buubuuxinaysaa. Halkaas ayaa ku qoreysaa, halkaas ayaa ku qoreysaa telefonkaada, magacaada, telefonka xitaa lambar, sawirka waa kaas, halkaas ku bedeleysaa. Gmailkaada, magacaada halkaas geline, telefonadaada geline, halkaas ayaa ku qoran kartaa. Sidoo kaleeto, maxaa la yidhaahdaa, CV-yada kaleeto, websiteyada kaleeto, casharka ayaa nagu dheeraaday. Halkan ayaa iyaduna ka socon kartaa ama aad ka heli kartaa. Waxaa ka mid ah CV-ga la yihahdo Nova Resume, Resume Genius ayaa ka mid ah, Canva.com ayaa ka mid ah. Shantan website ayaa kala socon kartaa ama aad, maxaa la yidhaahdaa, ka diyaarsan kartaa ama ku diyaarsan kartaa CV professional ah, adigoo buubuuxinaya tilmaamaha lagu siin doono. Guud ahaan seminaarkeenii aan kaga hadlaynay sida loo diyaariyo CV powerful ah inta ayaan kusoo koobayaa. Waxaa kala socoteen channelka Barasha Online. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe dhe.